Afar ruux ayaa ku geeriyootay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal beeleed deegaanka Buuhoodle ku dhex maray laba beelood oo halkaasi wada dega, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga inooga soo warama magaalada Buuhoodle, Cali Dhagjar.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa shalayto goor gaaban waxa uu ka dhacay balliga Maskax Boqole oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Tan Buuhoodle. Balligaasi waxa uu la siman yahay balliga kale qadiimiga ee Kalshaale oo horey dagaal looga dhaceen iyo deegaanka Meygaagle. Dagaalkaasi waxa uu dhex maray dad reer guuraayo kasoo kala jeeda deegaanka Meygaagle ee Buuhoodle iyo deegaanka Qorlugud ee gobolkaasi Togdheer, gaar ahaan beesha degta bariga Burco. Dagaalkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle xalay la keenay ugu yaraan laba qof oo dhaawac oo dagaalkaasi kusoo dhaawacmay, halka cisbitaal ku yaala deegaanka Qorlugudna la gaarsiiyey ugu yaraan saddex dhimasho ah iyo shan kale oo dhaawaca. Haddaba deegaanka Meygaagle maanta waxaa booqday wafdi bilolan oo isugu jira isimada gobolka Cayn, Culmaawdiin, Cuqaal iyo waxgarad, waxaana halkaasi ay kaga dhawaaqeen baaq nabadeed ay u direen beesha degta bariga Burco, gaar ahaan deegaanka Qorlugud. Waxaana ugu hore halkaasi si wada jira uga hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofe Duraan.
Waxaanu joognaa Meygaagle, magaalada Maygaaglaanu joognaa. Meelihii shalayta wax ka dhaceen, dhibaatadu labadii beelood ee reer miyiga ahaa dhexdooda dhibaatadu ka dhacday yaanu soo gaadhnay. Wixii shalay dhacay, wixii dhibaata ka soo gaadhay waa u tacsiyeynaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa xabad joojin, xabad joojin baanu ku baaqaynaa.
Suldaan, markaa deegaanka waa timaadeen, nabadgelyadiis waa sidee? Dadka waad la shirteen maanta, xaaladda deegaanka waa sidee kadib?
Waa isku afgarannay dadka, waa isku afgarannay. Dadku waxayna yidhaahdeen annaga waa nalagu soo duulay bay yidhaahdeen. Wax dhibaanu samaynaynaana ma jirto, waxaanu walaaladaya yeelaynaana ma jirto.
Suldaan, waxaan haddaan su'aalka weydiiyo, websaydyada iyo idaacadaha waxaa la geliyey in maamulla dagaalkan ay ka qayb galeen, weliba xaggiina ka soo jeeda. Warkaas maxaad markaa xog ka jira?
Wax ka jiraa ma jira. Laba reer miyi baa isalay, laba shacab oo meesha wadayaal bay isalay.
Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofe ayaa isna halkaa ka hadlay, waxaana uu garaad ku nuxnuxustay ahmiyadda ay leedahay in nabad laga shaqeeyo. Waxaana uu garaadku sheegay in ka beesha Buuhoodlahaan ay ka shaqeynaya nabadda, islamarkaana wax uu fareen dhinaca kale u diray beesha degta bariga Burco, gaar ahaan deegaanka Qorlugud, oo garaadka ku baaqay inay iyana dhinacooda nabadda ka shaqeeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan waxaanu joognaa Meygaagle oo meel u dhaxaysa Meygaagle iyo Qorlugud baa xalay shalayto shaqaaqa ka dhacday. Labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa deriska ka ah, dad reer miyiya ayaa isku dhacay, waxyeelaa kala gaadhay, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Aad baanu uga xunnahay dagaalkaa, raalli kama nihin. Wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmayba waa ka tacsiyeynaynaa. Dagaalkaasna waxaanu ku baaqaynaa in la joojiyo. Dadka waxaanu leenahay nabad baa idiin dana, meeshaasaad weligiin wada deganaydeen, weligiinna waad wada deganaanaysaan. Waxaanu leenahay ha isdilina, xabadda joojiya. Dadka waxgaradkiina xabad joojinta ha ka shaqeeyo. Annagu dhinacan waa ka shaqaynay, waa la hadalay dadkii halkan joogay, waxay naga aqbaleen xabaddaa inay joojiyaan. Dhinaca walaalaha waxgaradka, isimada, cuqaasha, waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay ka shaqeeyaan xabaddaa in la joojiyo. Dadkana waxaanu leenahay danaysta, dantiinnu waa nabad, xabadda daaya. Waxaanuna kaloo caddaynaynaa wararka la sheegayo in maaragtay wax dadka meesha isku dilay waa dad shacaba, waa dad reer miyiya. Qof kasta oo maaragtay meel kala jooga waxaan ka codsanaynaa dadkaa nabaddiisa ka shaqeeya, xumaan ha kaga dhex shaqaynina. Qofowna maaragtay ha dhihin waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Dadkaas waa walaalo, inay isdilaan dani idinkuma jirto, maamullada dani uguma jirto, derisyada dani uguma jirto, in la heshiiyaa dani ku jirtaa. Xabaddaa waxaanu leenahay ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaad, dhinaca beesha bariga Burco ama deegaanka Qorlugud wax xiriira oo ilaa hadda mar hadda idinku dadaasheen oo dhinaciina is xakamayseen, wax xiriira ma ka haysaano dhinacooda nabadda ka hadlaya?
Waa eegaynaa, arrintu dhowaan bay dhacday. Waxaan ku hawshaysnayn dhinacan inaannu xakamayno, insha Allahu tacaala. Dhinaca kalena waxaan ka rajaynaynaa nabadda inay ka shaqeeyaan.
Bulshada deegaanka, ismadii baa tihiin, culimadii baa tihiin, maxaad u sheegaysaan dal iyo dibadba joog, maxaad u
Dal iyo dibadba waxaanu leenahay ummadda danteedu waa nabad.
Ummadda danteedu waa inaanay isdilin. Ummadda danteedu waa in nabadda laga wada shaqeeyo. Waxaan leenahay nabaddana ha laga shaqeeyo, wixii nabadda ka soo horjeedana ha la diido baanu cid kasta leenahay.
Ugu dambeyntii, tan iyo intii shalayto dagaaladu ay kasoo cusboonaadeen deegaanka Maskax Boqole ee Meegaagle Buuhoodle, madaxda dhaqanka ee Buuhoodle, cilmawdiinka, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn waxay wadeen dadaal xoogan ay kaga hortegayaan sidii colaadaasi loo xakamayn lahaa. Waxayna maanta baaq ay nabadeed u direen beesha degta bariga Burco, gaar ahaan deegaanka Qorilugud, iyagoo ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadda islamarkaana la xakameeyo colaadaasi dhinacooda. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Meegaagle ee gobolka Cayn.